Oo ah walaaladeen Somaliland inay dhaheen waxaan ictiraaf ka helnay Israa'iil, ama Israa'iil ay tiri waan ictiraafnay. Ayaga walaaladeen meeshaas ictiraaf ka raadiyeen, meel ictiraaf laga raadiyana ma aha. Laakiin Israa'iil markay ictiraafto Somaliland, Somaliland maxay siinaysaa Israa'iil? Marka Somaliland maxay siinaysaa Israa'iil? Israa'iil waxay siinaysaa saldhig military siinaysaa oo Berbere ah oo ay adduunyada kale kaga duusho oo kala dirirto. Taasina waa khasaaro weyn oo reer Somaliland usoo hoyanaysa inay dagaal ay daraf ka ahayn inay galaan. Midda labaad, in Falastiiniyiinta lasoo raro, 2 milyan oo Falastiin oo Gaza joogto, in lagu beero dhulka Somaliland lagu beero. 2 milyan markii lagu beero Somaliland, haddii dadka degan isay noqon isay isu bedeli. Midda saddexaadna waxaa waaye itifaaqiyata Ibraahim. Waxaa waaye waa itifaaqiye caqiide ku dhisan waaye. Waxaa waaye diimaha waa isku mid waaye macnaheeda. Diinta Yuhuudiga iyo Masiixiga iyo Islaamka waa isku mid waaye macnaheeda, saas waaye. Idan waa arrin caqiidada taabanaysa waaye oo culammada dhan ay ku tilmaameen inay kufri tahay. Marka saddex shay ayay Yuhuudda ka faa'iidaysaa meeshaas: inay Falastiiniin usoo rarto 2 milyan inay saldhig military Berbere ka samaysato. Saldhiggaas military markay samaysato, ciidan iyo adduun iyo qalab iyo technology ay keensato, Soomaalida kale iyo waddamada deriska oo dhan ayaa khatar galaya, oo annaga waddankeena oo dhan reer Soomaaliya keliya khatar kuma ekaan doonto. Marka saas daraaddeed saddexdaas shay ayay Israa'iil ka faa'iidi: saldhig military oo adduunyada o dhan ay ka weerarto, iyo inay Falastiiniin soo dejiso 2 milyan dhan, iyo itifaaqiyat Ibraahim oo ah iyadana itifaaqiya heshiis ku dhisan caqiido oo diimaha waa isku mid ah macnaheed uu yahay waaye. Marka walaaladeen Somaliland ictiraafka inuu meeshaas la galo oo meeshaas ay la aadaan oo ayagana isku dhibaan, ummadda kalena ay ku dhibaan ma ahayn. Marka annaga haddaan nahay culammada Soomaaliyeed, arrintaasi si xoog leh aan uga soo horjeednaa. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay walaaladeen, arrintaasi faa'iido inkuguma jirto, dalka Soomaaliyeed guud ahaan oguma jirto, Geeska Afrikana faa'iido oguma jirto. Marka ummadda muslimka ee bariga iyo Geeska Afrika degana dhibaato weyn baa usoo jiidaysiin oo idinka aan idinku ekeen, idinkana dhibaatada ugu weyn idinka idinku dhacaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.